Nabigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat shayaaiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim." Nabigu isagoo saxaabada la hadlaya, ridwaan ullaahi calayhim, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: "Waryaadheen, Ramadaan baa idiin timi," buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay, buu nebigu leeyahay, soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkii fogaynayo dhanna waa idinka qabanaya bishaas baa layidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa. Kuwa waaweyn oo dhan waa xidhan yihiin bisha taniyana.